Altså, for å knekke denne frykten som folk har, så er det veldig, veldig viktig at vi kommer ned fra den høye status som vi har som barnevernet, og så bli helt folkelig på lavt nivå. Siciidow, kulamada noocan camal ah waxay muhiim u yihiin in dadka waalidiinta Soomaalida iyo dadka kaleba inay noloshooda ay ka fikiraan. Xoogaa nolosha ordayso, maalin kastaba maalin kale uu dhalayo oon maxallaha oo stresska lagu jiro, qofka ma helayo waqti uu tadabur uu sameeyo oo reflection uu ku sameeyo. Calal aqal meelaha markuu imaado waxay noqonaysaa inuu qofka ka fikiro waxyaabaha la sheegaya, maskaxdiisa ay gasho, dib u fikiro. Markay noqoto barnevernahan, waxaa muhiim ah waalidka Soomaalida inuu isku kalsoonaado. Kalsooni la-aanta dhibaato badan bay iska leedahay. Inaanu ogaano barnevernka lanooguma talagalin annaga, mta ugu muhiimsanna ay tahay in shuruucda waddanka aan la socono, aanu ogaano waddankeena in aanan joogin. Waddanka Norwayna waddan nidaamsan uu yahay, sharci baa ka jiro, way naga xoog badan yihiin, sharciga wuu naga xoog badan yahay, lama dagaalami karno. Marka annagaa lana rabaa inaan in badan inaan tawaaducan muujino oon wadankii la qabsano, mana joogno waddankeenana. Yacni barnevernkan ayaanan u qaadanan wax Soomaali loogu talagalay ama innvandrere loogu talagalay, waddankoo dhan ayuu isla saameeyaa. Marka muhiimada aniga hadda baaqa aan jeedinayo waxaa weeye kalsooni inaan qofka uu yeesho, isku kalsoonaado, xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisana uu barto, uu guto. Sidaasaana lagu badbaadaya la tahay. Howlaha noocan camalna aad iyo aad ay muhiim u yihiin in la wado oo reflectionka la sameeyo oo discussionka. Asalaamu calaykum.
Kulankan oo kale horta wuxuu muhiim u yahay in maaragtay la kordhiyo aqoonta ama aqoon kororsi lagu sameeyo waalidka iyo arrimaha ku saabsan barnevernka. Waxaa batay, sida la ognahay, in maaragtay ilmaha iyo aqoonta ku saabsan arrinta barnevern institution inay yar tahay. That's why marka waxaa muhiim u ah in ay la kordhiyo aqoonta ku saabsan barnevernka, lana kordhiyo kulamada noocaana. Kulamada noocaana waxay dadka ka caawinayaan, waalidiinta Soomaalida khaas ahaan, in ay bartaan in barnevernku usan ahayn wax laga cararo ama wax la dhibsado, heller loo fiirsho in uu yahay støtte ama wax ku caawina. Arrintaas daraaddeed in dialogkvelder la sameeyo wax aad u fiican waaye. Midda kale, in waalidku ku baraarugo in ilmaha laftirkoodu markii ay u baahdaan in ay caawinaad ay ka rabaan ama caawinaad ay u baahan yihiin, in ayagu toos ula xiriiraan barnevernka oo aysan noqonin wax maaragtay yacni laga cabsado oo laga cararo. Waxyaa qof kastoo waddankan ku nool oo ilma haysta waxaa dhacaysa inuu si un ula kulmo barnevernka. Marka waxaa wanaagsan qofka waalidka ah oo arrintaas la soo gudboonaato inuu barnevernka caawinaad weydiisto oo uu la hadlo una sheego waxa uu rabo in laga caawiyo. Cabsida jirta waxaa looga bixi karaa qofku inuu la kaashado qof maaragtay arrintaas barnevernka iyo ama feltaha noocaas ka shaqeeya, ama qof maaragtay yani kulturell kode ama yani xiriir la leh barnevernka. Badanaa barnevernka waxay la shaqeeyaan organisationada kala duwan oo frivilligayaasha organisationada ama kuwa ilmaha iyo caruurta ka shaqeeya ama kuwa sida kale u shaqeeyaba. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu markasta la xiriiro dadyowga arrimaha noocaas ah u dhow ama u xeel dheer, si uu maaragta u noqdo qof maaragta garab haysta. Waxaa kaloo oo aan ku darayaa inay muhiim tahay iyada laftirkeedu in waalidku u arko barnevernka uu yahay wax mar kasta adiga caawinaad aa weydiisan karto, usan ahayn wax adiga sida dii loo fiirsho dhib kugu noqon kara mararka qaar. Marka adiga waxay ku xiran tahay xaaladda adiga aad ku sugan tahay, laakiin mar kasta inaad caawinaad raadsato oo barnevernka arrimaheeda caawinaad ka raadsato. Barnevernka laftirkiisu inay badiyaan dadyowga minoritetsbakgrunnka leh ee ka shaqeeya, si aysan wixii u noqon wax hal garab u raran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Faadumo Maxamed Guuleed. Magaalada gabadha ugu horreysa Soomaaliyeed oo soo degtay baan ahay iyo familka ugu horreeyey. Aad baan ugu faraxsannahay maanta wixii dhacay meeshan, in la wada kulmo barnevernet iyo annaga wada hadalno way fiican tahay oo albaabada la furo. Aniga xilligaa imaanaya ee barnevernet maba laga baqi jirinba.
90 90-talihii. Marka aad iyo aad programka wax badan baa laga baran karaa, integrering laisdhex galo, open menighet, open, maxaan ku dhahaa, in la hadal, wada hadal, discussion imaan karo. Naagta madaxda ahaydna ay noo joogta meeshaan oo haysato. Kulankan oo kale waxaa laga baran karaa inaan dadka cabsan, in la wada hadli karo, is hor fadhiisan karno, oo wixii dhacay laga wada hadli karo, wixii qaldama laga wada hadli karo, wixii maaragtay sharciyada dowladda dhigteen annaga ma la gudbi karo. Weligeed way jirtay, laakiin waa inay samarbeid, wada shaqayn waa inay jirtaa. Wada shaqaynta aada u yarayta barnevernaha iyo annaga Soomaalida ah, wasaaradda caruurta u dhaqaana annaga iyo annaga wada shaqayn ma haysan badan. Albaabadoodu way xirnaayeen, haddana albaabadoodu way fureen. Waanu ku faraxsannahay inaan wax badan aan isdhex galno oo isbarano oo laga baqin.
Kulankan wuxuu ahaa kulan muhiima, aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay in bulshada loo sii badiyo kulamada noocan oo kaleeta ah. Maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa waa carruurteennii iyo waddada ay ku socdaan ama mustaqbalkoodu halkuu hiigsanayo ayaa looga hadlaa. Labada waalid way daba socdaan. Markaad carruur maqasho, waxaa daba socda waalidkii ayaa daba socda. Waxaa halkaas ku jira mas-uuliyadda ay leedahay tarbiyadda iyo anshax kordhinta carruurta, halka ay ka imanayso iyo cidda loola tegaayo. Marka hore waxay ka yimaadaan waalidka ayay ka yimaadaan, labada waalid ayay ka yimaadaan, macallinka iyo iskuulka ayaa ku xiga, kadibna bulshada ay ilmahaasi la nool yihiin. Intaasi oo ishelay waa carruurta lagu barbaariyaa. Sidaa darteed aniga waxaan leeyahay kulamada noocan mar walba ha la soo celceliyo, bulshadana ha lagu baahiyo. Hay'addan la yidhaahdo Barnevern, marka hore inta aan la dhex gelin dadka waxay ka qabaan cabsi aad u weyn ayay ka aaminsan yihiin, laakiin marka la dhex galo oo la ogaado howlaha ay hayaan iyo sharciyada waddanka ka jira lasoo ogaado, waxaa muuqanayso inuu iskaalmays uu meesha ka dhacayo xagga waalidka iyo barnevernka oo isfahmana, carruurta ay sidaasi ku badbaadayso, carruurta ay wax ku fahmayso, waalidka uu wax ku fahmayo, dhammaanna inta ay khusuuso sheekadaas ay noqonayaan kuwo iswada fahmay oo wada howlgeli kara.
Kulanka noocan oo kale muhiim ayuu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka wadankan dadka degan oon ugu nimi iyo waalidiinta meesha ilmaha ku korsaday. Aad iyo aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah dadku waa isbaranayaan, hooyooyinku way ku dhiiranayaan inay waxooda gudbisadaan, waxay tabanayaan oo bulshada wadankan dadka degan ay ka tabanayaan inay gudbisadaan, way ku dhiiranayaan. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay. Dad gabdho badan aan la kulmana way ku faraxsan yihiin. Barnevernka hadda iyo barnevernka hore farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah aniga meeshaan hooyo ilmo ku korsadaa, waxaan deganahay 27 sano. Markaan wadan ilmahaygu yaryaraayeen, barnevern haddaan maqlo, bismillahi raxmaan, aad iyo aad baan uga baqi jiray. Laakiin hadda maasha Allah, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Iyaguna way barteen dadka, annagana waxaan ka qayb galay kuushash badan. Kow markaan bilaabayna wada shaqaynta barnevernka, aniga dadkii kow la bilaabay baan ahaa, aniga Saxardiid iyo Brubiging. Kow waxaan ka dhaadhacsiinay inay jooga inay ama u sheegnay, waxaan niri bekymringsmelding, taas baa aad ereygaas inay macnaha ay bedelaan ayaan kala wada hadalnay. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, maasha Allah, tabaaraka Allah.